Waxaan idinka rabnaa shacabka degmada Aadan Yabaal ku nool inaad la shaqaysiin dowladdiinna, inaad la shaqaysii, aad iska qabatiin ciddii dhib wadda. Dowladdu kaligeed waxba qaba ma karto. Nimankan khawaarijta 15 sana ummaddan dhibka ku hayay waxaa waddanka ka saaray dowladda Soomaaliya kaliya ma aha, shacabka oo gadooday oo u dulqaada waaya waxa ay meeshaan ku haayeen ayaa ka saara, maha meeshaan ka saara. Waxaan idinka rabnaa shacabka degmada Aadan Yabaal, khaasatan hooyooyinka iyo gabdhaha degmada Aadan Yabaal, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo nimanka khawaariijta dagaalka kula jira inay burka iyo biyaha iyo caanaha iyo dharka inay ka daba qaadaan, oy hoo iyo hi inay hil la golob roogsadaan, oon difaacyada uga daba tagno. Anunkoo maamulka degmadana aan idin hogaamino, diyaar muutihiin?
Waxaan inii sheegayaa dawladdu inay tahay tiirka keliya ee aan ku tiirsannahay. Waad arkaysaan in dadka la baahi tiray, waad arkaysaan cid walba in la daaweeyey, waad arkaysaan cid walba in looga maarmay baabuur 700 oo dollar qaadanaya, islaan qaadaya inay si deg dega halkaan ugu dhalayso, hambalaaskiioo taagan, diyaaraddii oo taagan, qalabkiioo kuu taagan, ayadoo lagu taageerayo, dhakhaatiirtiioo kuu joogta. Runtii waxaan ku leeyahay wax layska hela maaha.
War heer Aadan Yabaalow, waas ognahay, waas naqaan. Annagu balaayo cirka ka soo dhacda mihina, ilmihiinna yaan nahay, walaalihiinaan nahay. Galabta waxaan rabaa si khaasa inaan ula hadlo hooyooyinka. Hooyooyinkan la kaftama galabta, maadaama ay Ramadaanna iga soo aaday. Waxay ahaa jireen ansaaru shabaab ay ahaa jireen, ansaaru dawla laga rabaa horta kow inay kasoo noqdaan, kasoo guriga noqdaan la rabaa horta. Macaawinay ku wareejayaan, waxay ku wareejayaan bahalihii caagagidda haray ku wareejayaan, busooyinay ku wareejayaan. Saasaan maqli jirna, haddana ma maqlin. Waxaan u malaynaa 4 biloodoo dawladdu idin adeegaysee hal neefoo eryahay dawladda ku wareejaya ma maqlin, idaacadda kama maqlin. Marka weli waxaan u malaynaa inaa xagga jirtiin. Raalli ahaada, ka soo noqda.
Bulshada islaamka ee ku nool Aadan Yabaal amnigooda hadduu ahaan lahay amnu nafsi, hadduu ahaan lahay amniga nafta la xiriiro, min ajli daalika katabnaa calaa bani israa'iila annahu man qatala nafsan bikayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala naasa jamiican. Amniga la xiriiro shakhsiga nafsadantiisa hadduu ahaan lahay, iyo hadduu ahaan lahay amniga la xiriira caqliga oo mukhaadaraadka iyo bulshada wax dhibaayo in laga ilaaliya hadday tahaba waajib waa. Amniga waxaa ka mid a qofka in maalkiisa iyo cirdigiisa la ilaaliya ka mid a. Nabigana calayhi salaatu wasalaam kacbadoo la hadlay: weyni badanido, xurmadaada weyni badana, balse waxaa kaa weyni badanou yidhi qofka muslimkaa dhiiggiisa xurmadiisa kaa weyni badanuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimkaa dhiiggiisa sidaasuu qaali u yahay, mana laga yeelayo qof bini'aadana inuu yidhaha qof muslimaa si sahlan ku dilo ayaan xoo ahaa qabiil dabada la gelaa. Man dacaa ilaa casabiyatin laysa mina, man dacaa ilaa casabiyatin walaysa mina, man qaatala calaa casabiyatin walaysa mina, man maata calaa casabiyatin, uu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Naga mid maan qofka dadka ugu yeera qabiilka oo yidhaha annaga reer hebelaan nahayey, reer hebelaan nahayey, waxaasaan rabnaa, waxaasaan samaynaynaa, dadka naga u laandheeraysan, laga yeeli maayo. Haddaad u dagaalantana, walaysa mina man qaatala calaa casabiyatin, qofkii u dagaalama qabiil naga mid maahan uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaysa mina man qaatala man maata calaa casabiyatin, qofkii ku dhinta isagoo dagaal qabiil ku jirana naga mid maahan qofkaas. Minaa falaysa minaa ay min dariiqatina, waddada Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo waddada islaamka ma uusan marin qofkaas.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.